Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan kaga hadli doonaa qabyaaladda la degtay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay cadow aada u fara badan oo aan iyada gudaheeda ahayn, laakiin marka aad fiiriso dhaqanka Soomaalida waxaad moodaa in arrimaha qabyaaladdu aada ugu xoog badan yahay. Gaar ahaan waxaan tusaale usoo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa degan ummadda Soomaaliyeed oo idil. Ummadda Soomaaliyeed marka aan leenahay, hadday degan tahay afarta gobol ee kale ee Soomaalidu ay leedahay, Soomaalida degan waa laga wada helayaa maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed haddana marka arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida laga hadlayo, waxaa laga yaabaa in tosh qabyaaladeed wax walba lagu fiiriyo. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa, sida ay muhiimka u tahay dadka Soomaaliyeed inay u ogaadaan inay cadow iyagu leeyihiin, cadowgaana ay hal meel uga soo wada jeedsadaan. Arrimaha qabyaaladda iyaga dhexdooda iyo meeshan ree hebel baa le, ree hebel baa ree hebel sidan yidhi, waxyaalahana sidii looga waantoobi lahaa in maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ama jiilka cusub ee halkan nagaga taxan aanu ku baraarujino ayay tahay ujeedada barnaamijka. Soo dhowow Jaamacow. Soomaalidu qabyaaladda aad bay ugu horeysaa. Marar horeynu sheegnay halbeega koowaad ee wax ku cabiraan inuu qabyaaladda yahay. Bal tusaale aan usoo qaadano dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka degan. Dowlad deegaanka waa la gumaystaa, Ethiopia gumaysata, waa la ogyahay. Ethiopia ma reer bay gumaysataa mise Soomaali bay gumaysataa?
Niyahow, horta waa su-aal aada u fiican weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto horta waa isku mid. Anigu aragtida aan aaminsanahay ama xaqiiqdu sida ay tahay, marka laga yimaado qayb qaybintii gumaysigii caddaa iyo qorshihii dhagareed ee uu ummadda Soomaaliyeed uu u maaragtay u dejiyey, sidii uu ugu dejiyey waxaad moodaa inuu u hirgalay oo aan ta la kala qayb qaybiyey oo qolaba meel lagu xidhay, haddana intii meel lagu xidhayba in haddana iyagii lasii kala qayb qaybiyey oo loosii kala maaragtay abtiriyey oo haddana magacyo loosii kala bixiyey. Dhagartaasi gumaysihii caddaa uu maleegay waxaa kasii faa'iideystay haddana gumaystayaashii madoobaa ee gumaystaha cadi uu maxaanku idhahdaa inta ababiyey oo uu awood siiyey, haddana uu weliba ku taageerayo kuna taageeray inuu dhul ballaadhan oo Soomaaliya ay leedahay ay gacanta ku dhigaan. Markaynu tusaale usoo qaadano deegaanka Soomaalida ama gobolka Ogaden la yidhaahdo, magacan Ogaden la yidhaahdo waxaa bixiyey amaba uu ka mid ahaa magacyadii ay isticmaarkii caddaa isticmaali jireen ee ay iyagu khariiradda iyo maabka ay ku darsadeen. Haa, ee maanta meel kaste ama buug kaste amaba wax kaste oo Geeska Afrika laga qoray safka hore kaga jira. Oo haddaad dhahdo maanta deegaanka Soomaalida cidi uma taqaano, haddaad dhahdo Soomaali Galbeed cidi uma taqaano, innaga unbaa u naqaana, Soomaalida unbaa u taqaana. Laakiin internationally magaca loo yaqaano wuxuu la fac yahay Somaliland iyo Jabuuti iyo NFD iyo maxaan ku idhahdaa to Soomaalidii Italian Somaliland.
British Somaliland iyo Italian Somaliland.
Ha, magacyada British Ha, French Somaliland Jabuuti bay ahayd.
French Somaliland. Jabuuti bay ahayd.
Ha, British Somalilandna waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Ogaden British Somaliland wax noocaas ayuu isna kown u bixiyey oo waxay ahayd isna Ogaden buu dhihi jiray. NFD ba iyana ahayd qayb kale. Shantaa qaybood ee Soomaalida marka loo kala qaybsaday, mid walba magac buu u samaystay uu maabka gashaday. Soomaadan garan. Marka waa nooc ka mida maskax ka gumaysigii shacabkii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika lahaa iyo qaybqaybintii lagu sameeyey.
iyo qaybqaybintii lagu
Okay, markii qaybo ka mid a Soomaalidii ay xorowday, qaybana ay ku hadhay gacantii gumaysiga, waxaa soo baxday in qaybihii gacanta gumaysiga ku hadhay laba ka mida oo Etoobiya iyo Kenya la kala siiyey, in maxaanku idhahdaa iyagii halkii ay baaqi ku noqdaan, dowladihii bixiyey ee wareejiyeyna ay dadaal xoog leh u galaan labadaas qaybood ee Soomaalidu inayna ka bixin gacanta labadaa dal ee lagu wareejiyey. Labada qolaba marka way xarbiyeen, way dagaalameen, way dagaalameen. Dagaal kaste iyo dadaal kaste oo ay ugu talagaleen in ay maxaanku idhahdaa to ay kaga hoos baxaan dalalkii Afrika ee deriska ahaa ee lagu wareejiyey kuma ayna guuleysanin. Okay, marka Etoobiya yaynu marka target garaysanaynaa. Etoobiya oo sida aynu ogsoonnahay dowlad qadiima ama dowladaha dunida kuwooda ugu faca weyn oo la yidhahdo 4000 oo sano yay dowlad soo jirtay ahayd. Yaa Soomaali qaybtii labaad ee la dhihi karay way ugu badan tahay population ahaan, dhul ahaanna ugu ballaadhan yaa lagu wareejiyey.
Dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatay meelihii ay xoogga saartay bay ahayd. Etoobiya marka iyada oo iyada naftirkeedu dareensan culayskaasi kaga imaanaya shacabkii gudaha iyo dowladdii Soomaaliya ee xorriyaddeeda qaadatay, ee calankeeda qaadatay, ee Soomaaliya la baxday, waxay iyaduna xoogga saartay sidii ay deegaankan iyo dalkan kusii haysan lahayd. Waxay marka adeegsatay nooc kaste oo qorshe ah oo ay adeegsan karto oo aanay ka marnayn taageerada reer galbeedka, iyada oo marka reer galbeedkii gacan ka helaysa dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid cududba. Waxaa u hirgashay Etoobiya in ay sii xoojiso haysashadeedii deegaanka Soomaalida. Taa waxay marka kusii kabtay hanaankii qaybi oo xukunkii oo laga soo minguuriyey gumaystihii caddaa ee beelbeesha ku dhisnaa. Maxay marka qaybi oo xukun say ku hirgelin kartaa? Soomaalidu dad diin lagu kala qaybin kara maaha. Soomaalidu, maxaan ku idhaahdaa, to dad midab lagu kala qaybin kara maaha. Soomaalidu dad, maxaan ku idhaahdaa, to dhaqan iyo isir lagu kala qaybin kara maaha. Maxaa marka haddaba fududeyn kara in dadkan la kala qaybiyo, gumaysigooda iyo xukunkooduna uu ku hirgeli karaa? Waxaa soo baxday qabyaalad ama qabiilka waxa la yidhaahdo, qabiilkii oo dhinac xun loo adeegsanayo. Qabyaalad haddaad maqasho waa qabiilkii oo si qaab daran loo adeegsanayo, oo yacni qabiilku xilligii jaahiliyada ee Carabta ee nabigeena hortiyey calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii ay Carabtu ku dagaalami jireen waxay ahayd qabiil ama qabyaalad. Marka nabigaa marka ka soo dhex baxay, iyagoo marka diintii qaatay oo islaamnimadii qaatay, ayaa haddana marka ay caadifadda qabiilku timaado qofku uu is-iloobayaaba. Saxaabigii jaliilka ahaa ee, maxaanku idhaahdaa, to nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee diinta qaatay ee ku xasilay ee qalbigiisa ay degtay ee Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo fadligiisa uu ku maaragtay karaameeyey ee nasiibka u yeeshay Nebi Maxamed inuu garab istaago oo weliba saxaabi noqdo, ayaa haddana markii caadifadda qabiilka iyo tola ayay markii la yidhaahdo maryaha tuuray. Nabigu marka uu kala hadlay asxaabtiisa inaysan bahashu waxa fudud ahayn ya qabyaaladda iyo, maxaan ku idhahdaa, to reerka reer reerka iyo tolla ayayda iyo dacuuhaa buu yidhi, inaha fa inahaa mumtina, waa wax xun oo qadhmuun ee ka taga. Qofku yacni markii la yidhahdo reer hebel, spirit buu yeelanayaa oo yar maaragtay waxaa gelaya
awood uuna kolka hor lahayn.
Haa, waa bahal waad garan inay xoolo jin tahay bahashu. Mid sakaraada sariirta saaran haddii la yidhahdo reerkiin iyo reer hebel baa isdagaalahaya, inuu iska kuurkuursado waxba kuma aha, sababta waa jin baa ku shaqaysanaya baas. Marka qabyaaladdu xilligaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay ayaa asxaabtiisa kala hadli jiray oo yacni markii maaragtay Haa, ka wacyigelin jiray oo dadka maaragtay dhihi jiray ka fogaada oo yaan laydinka dareemin.
ka wacyigelin jiray.
Haddana iyaga oo weliba muslin ah, eeg, ma aha gaale iyo muslin ma aha, iyaga oo muslin ah yaa halis ahayd maaragtay markii la isqabto in maaragtay haddana la kala gurto oo weliba nebigiina uu dhex joogo. Marka waxaa halkaas ay kaa tusinaysaa in bahashan la yidhaahdo qabyaaladdu ay tahay bahal aada u inkaaran. Tii baa marka waxaad moodaa Soomaalida in loo isticmaalay. Ile hadda xilligii maaragtay jaahiligana lama joogo, dadkeenuna dad aqoon ku filan leh ma aha, waa dad uun maaragtay wax walba ka hormariya xagga qabyaaladda. Qabyaaladii baa marka loo kala qaybiyey. Okay, mar allaale iyo marka wax yimaadaan ama dhib ama dheef marka la yimaado, shacabka Soomaaliyeed oo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa. Reer hebel muxuu qaatay? Reer hebel maxaa la dhahay? Reer hebel see la yidhi maanta? Reer hebel saasaa dhacday, reer hebel saa baa dhacday. Kan reer hebel tunka uu u saaran yahay waxaa laga yaabaa weligii iyo waaqii reer hebel koob shaaha uu leeyahay inuusan arag, weligii inuusan nin ay isku wax yihiin oo dadkan hadda uu magacooda ku doodahaya ah inuusan waxba ka maaragtay ka arkin oo uusan wanaag ka arkin. Waxaa laga yaabaa kuwo kale in uu maaragtay ku dhex nool yahay oo la nool yahay oo isfahmayaan, haddana waa tallaal baas oo qabyaaladeed baa dadkii ku wada jira. Waa wax marka yacni cajaa'iba weeyaan.
Waa virus caadi.
Haa, waxaas marka see lagaga tegi karaa? See lagaga gudbi karaa? Seen cadowgeenna ku fahmi karaa? Maanta cadowgeenna waxa keliya ee Soomaali uu u adeegsanayo waa qabyaalad ama hanaan qabiil ku dhisan. Aynu u soo noqono deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida reero badan baa ku nool. Etoobiya haysata, way gumaysataa.
Nooca ugu xun ee gumaysi ah ee bini aadan qarnigan 21aad lagu hayo yaa lagu hayaa deegaanka Soomaaliyed shacabka ku nool. Ugu yaraan 40 qabiil oo ka mida qabaa'ilka Soomaaliyeed yaa ku dhaqan. Qabaa'ilkaasi qaarkood dalalka Soomaaliya la yidhaahdo ama deegaamada kale ee Soomaalida kuma noola mana degana. Deegaanka Soomaalida keliya degan yihiin. Waxaa taa ku ogaanaysaa deegaanka Soomaalidu inuu yahay meel Soomaali ay ku dhan tahay ama deegaanka keliya ee Soomaaliya ay ku dhan tahay.
Qabaa'ila xaggan degoon xaggaa deginna ma jiro.
Ha, xaggan kuwa deegaan way wada joogaan. Okay, iyada oo marka Soomaaliya ay sidaa oogu wada idishahay, haddana la wada gumaysanayo, haddana maxaan ku la wada takoorayo, haddana maxaan ku rahda la wada cunsuriyeynayo, haddana dhibaatadu ay si isku mid ah u taabanayso dadkaasi, haddana markii Soomaalida dhexdeeda la yahay kaa la gumaysanaya hadda madaxa laga garaacay dhow dhow, iyagoo laba nin ah markii madaxa laga wada garaaco, mid baa wuxuu aaminsan yahay isaga inaan la gumaysanaynin, inaan loo naxariisanayo, kan kalena la gumaysanayo. War maxaan ku yidhi? Labada nin, mid reer quraca iyo mid reer qansaxa yaa Axmaara wada qabatay. Tusaalan ka soo qaadayaa, waa la wada xidhay, labadoodiiba madaxa laga garaacay. Soo garan markay muddo sidii dantii lalahaa markii laga gaadhay baa la yidhi horta iska tagay, waa la sii daayay. Labadii mid ka mid a wuxuu ku dhihi kan baa la gumaystaa, maanaa la gumaystaa buu ku dhihi. Hadda daqarkii baa weli dhiigahaya, ogow.
Hay.
Ya reer hebel baa la gumaystaa oo iyagaa la gumaystaa, aniga lama gumaystuu kuleeyahay. Kaa uu kuleeyahay waa la gumaystaa ee maxaan ku idhaahdaa to uu isagu aaminsan yahay in la gumaysto, isagana markii maaragtay madaxa laga garaacayana uu aaminsan yahay in loo masaajaynayo, massage la marinayo oo maxaan ku idhaha waxaanu ay naxariis tahay, yaa loo ogol yahay wax. Bal had eeg ya labadii nin baan ku idhi ee madaxa laga wada garaacay, mid Etoobiya waxay u ogoshahay inuu deegaanka madaxweyne ka noqdo, inuu wax walba wax ka noqdo, isagu wasiir ka noqdo, isagu wax walba ka noqdo, isaga wax laga weydiiyo, wax uusan isagu ku qanacsanayn deegaanka lama keeni karo, lagamana suubin karo. Kii kale ee kan la xidhnaa ee madaxa laga garaacay looma ogola, yacni wax laga weydiiyo haba inuu jiro iyo inuu joogo lama oga. Haddana kan wax walba loo ogol yahay buu kuleeyahay kanaa la gumaystaa. Maanta wixii hadda shalay tusaale ahaan baan soo qaadanayaa taaladii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Allaha u naxariistee, yaa shalay nin Axmaaro isku dayay inuu maaragtay uu burburiyo.
Burburiyo.
Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxay taagan tahay in reer hebel gumaysiga lagu hayo ay keentay taasi oo iyagu ay la gumaystayaal yihiin oo ay ku qanacsan yihiin, Soomaalidii kale ee meesha joogtana aysan shuqul ku lahayn. War waa la wada degan yahay meesha, kan maxaa gumaysiga gaar uga dhigay? Eeg, kanu isagaa la dagaalamay. Hadda ogow, markii reer reer la yidhaahdo, reerka keliya ee Etoobiya xabad intuu kala hortegay ku dhuftay waa iyaga. Reerka keliya ee askariga Etoobiyaanka uu maxaan ku idhahdaa lafihiisa uga cabsado waa iyaga. Kuwan kale ee kule kan baa la gumaystaa, nin intuu dhagax qaaday ku tuuray Etoobiya ma jiro, bal iska daa wax kale. Soomaalidu marka gumaysiga maxay u taqaanaa? Way og yihiin in la gumaysto.
Markii saba saba laga yimaado.
Fiiri, markii eeg, way og yihiin xaqiiqda, way og yihiin, laakiin qabyaaladda waxaa la yidhaahdo, ninkan isagoo la gumaystay oo nabarkii ku yaallo lagu dhuftay, ilaahu nabartii riyaad iiga dhigle, yuu dhihi aniga layma gumaysanin, waxba layma yeeline, nabarkay ugu dhacay kaasaa loo waday kii lagu dhufan jiray.
See looga gudbi karaa waxan marka?
Waxaa looga gudbi karaa, kow, caqligu horta inuu shaqeeyo. Kan aad leedahay waa la gumaystaa iyo adiga adaa kasii xun, sababtoo ah kan waxbuuba iska celiyaa oo waxa loo gumaysanayo wuxuusan ogolayn in la gumaysto, laakiin adigu waxaad ogolaatay in lagu gumaysto. So kow marka waa inaad hal samayso. Kow waa inaad horta ku qanacdo kan keliya inaan la gumaysanin, adigana gumaysiga kaa haysta mid ka xunay inuu ku haysto, inaad ogaato labadiinu inaad u siman tihiin gaalkan Etoobiyaanka ah ee meesha maaragtay jooga.
Etoobiya.
Markaad u siman tihiinna qaabka aad uga hortegi kartaan inay tahay midnimo. Markaad midkan takoortee dhahda isagaa la gumaystaa, aniga nabarkayga waan ku qanacsanahay, eeg wax allaaliyo wixii aniga laygu dhufto, lacagta baadaan bixinaya, canshuurtaan bixinaya, xilal layma siinayo, xoolana kalena kama raba Etoobiya, waxaan ku qanacsanahay in lay rarto halkaa aan joogo anoo reer hebela bes haye. Kaas dagaalamaya waan usoo qabanaya, waan u dhiibaya, waan u geynaya, waan u xidhaya, waan u jujuubaya. Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay. Kan marka wuu ku qanacsan yahay gumaysiga. Kan ay leeyihiin waa la gumaystaana waa kan gumaysiga ka hor imaanaya ee diidan Ee ugu yaraan rafanaya, ugu yaraan wuu rafanayaa, soomada garan. Marka kan rafanaya iyo kan isdhiibay horta kow inay ogaadaan inay isku mid yihiin, inay wada raftaan waxay ku dhaantana aysan jirin. Sidan haddii la ahaadana waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Etoobiya iyo Axmaara waxay rabtay. Kaana gumaysanayna baa la dhihi, kan baa maanta kan wada waa mucaarada, waa shuftay un baa la dhihi. Kii shuftayga shalay lagu sheegayay, fiiri, 11 gobol buu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalidu uu ka kooban yahay, saddex gobol marka laga reebo, toddobada gobol, waxaan jeedaa sideedda gobol ee kale ee soo hadhay, qoladan la yidhahdo waa la gumaystaa ee Soomaalidu ay aaminsan tahay in keligood la gumaysto yaa degta. Soo garan? Sideeddaa gobol waa sideedda gobol ee deegaanka Soomaalida wax horumar la yidhahdo un uu ka jiro. Kuwa kale, Liibaan iyo maxaan ku dhahay Daawo iyo Shiniile, biyaha lagama cabe xitaa, wax dowladahoo ka jirtana male. Askari qori wata un baa jooga bes ah. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo kan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Liibaan iyo Daawa waxay mushaarka ku qaataan magaalada Jigjiga, qaarna Goday bay ku qaataan. Soo garan? Meelaha markii lalahaa kuwan waa la gumaystaa waa meesha xoogaaga yar ee dhaqdhaqaaqa ah ay Etoobiya ka fuliso, sababtoo ah kuwan waxay aaminsan tahay Etoobiya shar iyo khayr toona inayna kuba hayninba, sababtoo ah looma iyagaa sidoodaiba wax walba ku ogol yihiin. Maxaa lacag loogu bixin? Maxaan ku dhahdaa to horumar iyo guryo looga dhisi kan? Ama ha lagu sasabo ama ha lagu xumeeyo ama ha lagu adkeeyo. Garoomo diyaaradeed baa loo dhisay, teleefonkii baa shaqaynaya, laamiyadii baa shaqaynaya, maxaan ku dhaha wax walba, waxyaalo badan baa shaqaynaya, jaamacadihii baa ku yaalla gobolka dhan ee Liibaan. Dugsi sare, laba dugsi sare u leeyahay. Maad aaminaysa adigu? Labadaa dugsi sarena mid baa la dhigtaa. Soo ma garan? Shaqaalaha marka dugsigaas sare ku qoran inay wax ka dhigaan Jigjigay ku qaataan mushaarka. Markaasuu wuxuu aaminsan yahay ninkaasi in Jigjiga la gumaysto oo ay Jigjiga gumaysi gaara ku jirto, isaguna uu ku jira janno. Soomaalida marka waxaa la gudboon oo xaqiiqdu ay tahay qabyaaladda iyo maxaanku idhahdaa dulmiga innaga dhexdeenna ah ha inoo dambeeyo. Tan kore ee ina wada haysata ee inagu wada dhegan ee aynu isku xaglinaynan leenahay qolaa la gumaystaa, qolada kalena jannay ku jiraan, kuwaa la gumaysto waa la ogyahay oo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta Etoobiya ninkii iska celiya unbay taqaanaa. Etoobiya ninaan xabad halkaa ka gelinin sanka ah uma turto, umana naxariisato. Reero dhan oo Soomaali Inoo dhigahaa reero dhan oo Soomaali ah.
Marka waxay naga dhexdeena inoo dhiga.
Ma gumaysi ka xun baa jira? Nin qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed oo intay Soomaalinimadii ka tageen Oromo noqday oo af Soomaali aan kugula hadlaynin maanta haddaad tagto deegaanka maaragtay xuduudda Oromada haddaad tagto, isagoo af Soomaaligii yaqaana yuusan kugula hadlaynin af Soomaali oo af Oromo kugula hadlay, isagoo ka cararaya in la yidhahdo waa Soomaali. Qabaa'ilo laandheere ahay ahaayeen, ogow. Soo ma garan? Iyagoo ka carar waxay qaayibeen yacni nooc kasta oo xumaan ah oo gumaysi nooci oogu xumaa ah yay maaragtay ogolaadeen, way ku qanceen bes. Oromaan ahay buu ku dhihi. Hadhow oo kale markii habeenkii la gaadho yaa laga yaabaa inuu af Soomaali kugula hadlo. Soo ma garan? Soomaalidu marka kii rafanayey ugu yaraan ee markii qoorta la qabto lugaha warwareejinayey yay waxay u arkaan luga warwareejintaas inaan loo baahnayn ee uu intuu aqbalo gumaysiga uu ayar madaxa dhiibto iyagoo kale uu noqdo. Sidaa daraaddeed marka reer gaaraha la gumaystaa, reerka Jigjiga degan waa la gumaystaa, iyagaa la gumaystaa, iyagaa la adoonsadaa, iyagaa dadkii sidana. Hadda kuwa kas kuwan kula degan ee kalena juu malaha, ogow. Marka taasina waa qabyaalad. Okay, innaga dhexdeenna marka kii la gumaystay iyo kaan la gumaysaninba waynu is ognahay xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee Etoobiya yaalla. Etoobiya isku mid baanu nahay. Etoobiya hadda ka horna waa laga yaabaa inaan soo qaatay Riyaale Xaamud Axmed. Waxaan jeclahay inay ahayd 1960, 1996kii inay ahayd baan jeclahay. Wuu joogaa hadda, waa guddoomiye ku-xigeenka ONLF. Wuxuu xilligaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida xilligii Ciid Daahir Faarax inay ahayd baan jeclahay. Aduu Haa, maya, markaa wuxuu ahaa markaa xildhibaan buu ahaa caadiya.
Madaxweyne ku-xigeen markaa ahaa.
Xilligii Ciid Daahir Faarax, haa, xildhibaan caadi.
Laakiin Wuxuu soo noqday madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeen intaan laga dhigin bay ahayd. Baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida la isu keenay kala fadhi.
Gabre Waaxid nin la yidhahdaa fadhiyay meesha, Ciid Daahir Faaraxna wuu fadhiyaa oo madaxweynihii deegaanka Soomaalida.
Gabre Waaxidna muxuu ahaa?
Gabre Waaxidna wuxuu ahaa wakiilka dowladda federaalka ah.
Tigree buu ahaa.
Ha, Tigree buu ahaa. Wakiilkii dowladda federaalka ah u joogay Jigjiguu ahaa ama deegaanka Soomaalida u qaabilsanaa buu ahaa.
Waxaan Harargee lagu magacaabo.
Haa, markaasuu wuxuu yidhi waxaa la ansixinayaa maanta qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo in, maxaan ku idhahdaa, tala xasuuqo yaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida lasoo hordhigay. Ma aha wax qarsoodiya. Wuu jooga Riyaale Xaamud Axmed isagoo markaas xildhibaan ahaa. Haye, warqadihii lasoo diyaariyey wixii baa baarlamaankii lasoo hordhigay. Waxaa la yidhi maanta waxaa la ansixinayaa xasuuqa Ogaadeenka. Waa baarlamaankii dowladda deegaanka Soomaalida wey, isagoo duuban in la helana waa suuragal weeyaan. Qaar muuqaalada waaga waa la duubi jiray. Riyaale Xaamud baa hadlay oo Soomaaliya may maqlaysaan buu yidhi, dhegeysta, ninkan meesha taagan eele maanta Ogaadeen baa la xasuuqayaa baarlamaanku ha ansixiya leh waa ayo? Isaa la yidhi waa Tigree. Yaa u sheegay buu yidhi Soomaali reerahan ay u kala baxdo? Waa la is dhowr dhowray. Wuxuu yidhi dhegeysta, aniga hal baan idin leeyahay.
Riyaal.
Waa Riyaale Xaamud weeyaan. Haa, muuna dhimanina, wuu joogaa, waa guddoomiye ku-xigeenka ONLF hadda wuu joogaa. Waxaan idin leeyahay buu yidhi.
Kii shalay garab fadhiyey.
Haa.
Maadi.
Haa, waxaan idin leeyahay buu yidhi, saddexdii dibi baan nahay buu yidhi, saddexdii dibi, saddex dibi iyo libaax yaa wuxuu yidhi saaxiib ahaa buu yidhi. Way wada socdeen, waa meeshan maamahada ku bartay. Way wada socdeen. Habeenkii dambe libaaxi wuxuu go'aansaday buu yidhi dibidan inuu midba mar madaxa jebiyo. Iyagoo isla socda ma wada jebin kara madaxa oo ma wada maaragtay dili karo.
Labadii kale ku xanaaq.
Haa, wuxuu yidhi nima yahoto wuu joogay kii caddaa iyo kii gududnaa buu yeelay. Wuxuu yidhi nima yahoto, habeenkii markaa aan seexano dibigan madow waa naga nixiyaahe, bahalkan maan iska dillo? Haye baa la yidhi, waa la dilay. Haddana kii caddaa buu kii gududnaa buu la hadlay, niyow kii bahalkan cad balaayada inagu soo raacee maan iska qaniino? Si kaale ii qabo. Haye, uu qabtay. Kii guduudnaa baa soo hadhay. Kii guduudnaa markii laba habeen la joogay buu yidhi waa doorkaagii, labadii hore hore baan soconay, caawa maanan dhimanin buu yidhi, ee habeenkii aan dibi madoobe kula dilahayay habeenkaasaan dhintay buu yidhi. Soomaalida waxay wataan buu yidhi maanta hala xasuuqo reer hebel, xasuuqa reer hebel innagoo baarlamaana markaan ansixina buu yidhi, Ciid Daahirow kow adaa ku xigi buu yidhi.
Ogow taas.
Reerkan markii la dhammeeyo, reerkan kaba soo qaadba waa la dhameeyey, Ciid Daahirow soo adigu madaxweynihii deegaanka Soomaalida ma tihid bu reerkaagaa ku xigi buu yidhi. Haddana waxaa ku xigi buu yidhi reerka guddoomiyaha baarlamaanka. Ninka Tigreegu isagoo maqale ka yimid oo socdo oo sarwaal xun qaba buu inoo yimid, macawisna qoorta ay ugu duuban tahay. Soomaali buu inoo yaqaanay, reer hebel, reer hebel, reer hebel, innagaa isbarnay soo ma aha? Haa, saddexdii dibi un baynu nahay, aan ansixina maanta inaan kuwan la laayo, berrina ka maxaa ku xiga way u ansaxsan tahay oo layna weydiin mahayo. Kan maanta waa layna weydiinayaa, wax dambe oo layna weydiinayo ma jirto. Soo ma garan? Qodobkii baarlamaaniga ahaa sidii baa waa qasab baa lagu meelmariyey. Soo ma garan? Marka nidaamka maaragtay qaybi oo xukunka ah waa mid yacni systemka dawliga ah ee inoo jira xitaa loo isticmaalayo oo laga ansixinayo. Sidaa daraaddeed innaga bulsho ahaan, Soomaali ahaan, ma waxaynu raacnaa dariiqaas xunka ah ee cadowgeenu uu ugu talagalay inuu inagu dhammeeyo, inagu mashquuliyo, inagu baabi'iyo, oo innagii baa waxaan taagnaa reer hebel baa la gumaystaa, reer hebel lama gumaysto miyaan taagnaanaa, mise xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah yaynu ku soo dhowaanaa oo waxaynu garanaa inaynu nahay inagu isku mid, Soomaali, isku dhaqan, isku diin, isku dhiig, isku dhalasho, wax ku kala maqan aysan jirin? Haddiiba ay jiraan xataa wax inagu kala maqan, waxa maanta ina haystaa ka daran waxa inaga dhexdeena yaalla ee kor inooga yimid.
Aad baad umahadsan tahay. Waa saas arkaysaa, maqlaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay indho iyo dhegaba u yeelan doonaan cadowgooda iyo maaragtay cidda loo baahan yahay inay u midoobaan. Iyaga waxay dhexdooda reerreerkan iyo qurunkan ay la wareegayaanna ay bannaan iska dhigaan, danaha Soomaaliyeed iyo danaha ummadda Soomaaliyeedna mar walba loo istaago. Marka haddii Jigjiga lasoo weeraray iyo haddii taalada Sayidka la dumiyey iyo haddii maaragtay hawl kale la qabtaba, cidda duminaysaa ma duminaysa reer wixiis ee waxay duminaysaa dad Soomaaliyeed bay qiyamkooda inay kusoo duulaan ay rabaan. Xabashida maanta dowlad deegaanka Soomaalida ku badhlaynaysa ee fartay rabta ka qoraysaay reer gaara dan gaara kama leh. Waxa ay danta ka leedahay waa deegaanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed inaad u midowdaan cadowgiina waa wax muhiima. Aad baad umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.